Ee nin walba dantiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo futurekiisu raadsanayaa. Marka niyo waxaan idinku bogaadinayaa markaad qodob qaadanaysaan oo aad wax sheegaysaan oo dadka wax usoo jeedinaysaan, hadalkiinuna waa inuu ismid leeyahay. Waana inuu yahay mid waxa weeye positive ah, aan dhinacna negative ka ahayn, nina waxa weeye loo qooro salaaxayo sida caadiga ah. Inaadeer, marka hadalka waxaan kusoo ururinayaa, warniyow ninkii waxa weeye mustaqbal leh oo waxa weeye maamulkiisa duulsanaya, ama Puntland ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, waxaan leeyahay niyow keep going, anigu waa idin taageersanaya, hore u socdaa. Ninkii waxa weeye dee igu soo saqajaamo oo waxa weeye aniga kayga ku dhegana, dee inaadeer waxa weeye cidlaad waxa weeye iskaga keen horkeenaysaa. Waxaan ku leeyahay warniyow safaaradaha inoo kala qaado inaad ergacay haddaad wax noqonaysid oo xiniyaaga aad wax ku noqonaysid oo keliga aad isku filan tahay, inaad lugay oo waxa weeye halkaa waxaaga banaankaa soo dhigo. Laakiin anigu ma jirto irsaaqadan cid isbaaro uga dhiganayo cid isbaara.
Sultan Ceergaba naga dhaxaysa Ceergaba, Sultan Ceergaba naga dhaxaysa aad iyo
Waaya, hal mid oo kale aan kuu sheegaya. Qodobka kale oo niyo adigana waxaan ku leeyahay
haddaan raay nee heshiisinahay waay.
Waaya, Timbo saasoo qodob kale aan ku darayaa ee adigaa bay xasuusiye. Qodobka kale hadda ayaa waxaa tiri Puntland waxa weeye inay dadku kusoo wada laabtaan haddii qolyaha la aqoonsan waayo. Warniyo anigu fakar baan qabaa Puntland inay deegaanada tan ay hartigu degaan, ama Dhulbaanta ha dego, ama Warsangeli ha dego, ama waxa weeye Majeerteen ha dego, ama Leelkase ha dego, deegaanada badan oo hadda Puntland lagu magacaabo, laakiinse aanay hadda brotokoolkooda aanay wada gacan aanay ku wada hayn. Niyo anigu waxaan leeyahay waxa weeye Puntland ma hayn karto, sababtoo ah maamulka iyo deegaanku waa kala weyn yahay. Deegaanku waxa weeye maamulku ka weynaaday. Marka maamulku wuxuu deegaanku wuxuu u baahan yahay maamulo badan oo ka taliya oo xuduudihii waxa weeye iyagu dalbalaarsi raadsada. Maamulku markuu xuduudihii oo yaraaday oo xuduudihii uu kasoo bixi waayey oo xuduudii iyo deegaanka uu ka ballaartay, waxaa jirta in xuduudihii dhinac kasta lagaga soo durko oo waxa weeye dad sheegtaan. Marka inaad waxba yaanaynu inagu intaan wax isu diidayno dadkan inay ka faa'iidayna. Waxaan leeyahay dadkan iyo waxa weeye nin walba dee wixiisa ha looga foqo, hala dhaho warniyo meesha kuu khayr badan aad. Qolyaha kale oo waxa weeye Puntland oo hadda oo aan maqlayay niman badan oo Puntland oo dhahaya
Tuubaraacno kama shaqeyno walaalo, waxaas kama aanaan hadlayn walaalo.
Hay da da suldaanku war suldaanku war suldaanka da ay Ay suldaanka da
Walaalo, baan ka hadlaynay laba gobol iyo bar baan ka hadlaynay, tuubaraaca naga da.
Dee walaal labada gobol iyo barka waan ka hadlay.
suldaanka
Waxaan ku dhahay wax suurtagala ma aha, waana kuu sharaxay sida caadiga aan adduunka ka jirta.
Sheekada hadalka goo meelo kale aan sii aadayna.
Waxa dadka lagu qafilaa waana wax wuxuu hadda gobolka Banaadir
Hay da suldaanka da
Warka waa la
baa la rabaa in dhegeyso.
war suldaanka da suldaanka mataqaanid suldaanka da sida.
Gabadha reer Puntland baa Puntland bay ka difaacaysaa oo ujeedaa laandheer waaye.
War ninkaasaa Puntland leh sida waa kaftamaya ninkaas sida. Hay ninkaasaa Puntland leh kugu dhaaf ku soco waa sida.
Ha, marka inaad wax leeyahay niyow dadka hala fasaxo. Midda kale qolyaha kale oo Puntland joogo oo ama hartiga kale oo gaagaabka aadan ama wax kale ha ahaadeen, waxaan leeyahay war idinka qudhina kuraas iyo halkaa xilal aan idina wala arki jirin baa idin soo baxaya ee dadka boorsooyinkooda u diyaarka yihiin inaad argacay sii tashkiiliyo waxa weeye wadada ku toosiyo boorsada u qaado. Waxaa tiraahdaa nakeen annaga beelka ku gaarsiinayna baska boostaa sidaan boorsada kugu gaarsiinaynaa. Marka anigu saasaan idin leeyahay hadalkan intaas kaga baxaya.
Amaasata garad soo dhow, garad soo dhow, ay garad soo dhow, garad soo dhow, garad soo dhow day maqashid.
Niyow maxayd baa cidda iga dambaysa aniga iga horeysa?
May kaa dambayso waa laga may laga dambeeya bas ninkaas calanka Maakhir u saaranta kaa dambeeya soo dhow.
Cidda iga horeysaan le, cidda iga horeysaan le hadda soo saacad kuma socon karo dee.
Hadalka adaa iskale, soo dhow.
Niyow horta waa idin salaamaya dhammaantiin, dhalinyarada dadka meesha saaran iyo waxa weeye idinkaba. Niyahow kolley waxaad faraqeynayseen nimankayga reer SSC, reer Khaatumo, reer gobolka Sool iyo Sanaa iyo Cayn. Mar haddaad faraqeynayseen niyahow, kolley hadalka waan soo koobayaa, saddex qodob baan soo ururinaya. Qodobka koowaad, inaad waxaan ka dagaalamanay sababtaan u dagaalanay in rag naga dhinto, inaanu qaxno, in gobolkaygu waxaweye burburo, inaanu harti doonano, waxa nagu kalifay, sababta nagu kaliftay horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye deegaamada SSC Khaatumo. Qodobka saddexaadna waxa weeye cidda aan wax la lahayn annagu. Niyow horta gobolkan SSC sida banaan waxay u taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Annagu caasimaddu waa madax, magaala madaxdu waxa weeye gobolka Laascaanood. Gobolka Caynna waxa weeye waa gobol weyn oo dee degmada ugu ballaaneed ee gobolka Togdheer weeye, oo iyadoo haddeer gobol laga dhigay. Annagu gobol la baxnay, laakiin dowladda federaalka gobol ma ahayn, degmada ugu weyn bay ahayd gobolka Togdheer oo deegaan aad u fara badan ku fadhida ilaa iyo Etoobiya ilaa xaggan Soomaaliyaba. Iyo gobolka Sanaag oon qeyb ka degnooda, laakiin aanaan degmo ku lahayn, degmooyinka hoos tagay waxba kuma lihin, laakiin degmada Laascaan, degmada Ceergaa baan wax ka degnaa iyo ilaa daliidka dheer ee nagu soo beeganba, ama tuula ha noqoto ama systemka waxa weeye deegaanka ardaaqsimeeda ha noqotee, deegaanka nagu soo beeganaya ama damala Xagar ha noqoto ama Sarmaayo ha noqoto ama waxa weeye Fiqifli ha noqoto. Niyahow, mar waa idin kardhiganayaa. Waxa weeye annagu marka la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya waxaan wax la leenahay ama aanu xadkeeda ku jirnaa deegaanka la yidhaahdo Somaliland Protectorate baan ku jirnaa. Waa qodob. Annagu Somaliland wax lamaana dhisan, waxaan wax la dhisanay 98-dii Puntland, Harti walaalada Harti baanu la dhisana. Annagu awoodna inaan Somaliland wax la dhisano, ay noo yeedhiso, ay wax noo ogoshahay. Harti ama waxa weeye Puntland waanu soo kaxaynay, madaxweynihii bay qaateen, caasimaddii bay qaateen, deegaanka waxaan ku nidhi dalka idinku taliya. 2007-dii deegaanka weerar baa lagu soo qaaday, nama difaacina, taasi ka boodana waa carareen. Wixii ka dambeeyey waxa weeye dagaallo xoreyna oo deegaanka ma dhicin. Deegaamada waxaa laga ka wada qabsaday maamul yar oo la yidhaahdo Somaliland, ilaa iyo gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool. Wuxuu qabsaday 140-ka kilomitir, 75 ka mid oo gacanta ku dhiga. Waa maxay? Waa boqolkiiba waxaan odhan karnaa 69 ba gacanta ku dhiga. Waxaana uu ku taamayay oo doonaya inuu qabsado yoocada madaxtooyada Puntland xadkiisu oo ah deegaanka Dhulbaante. Hadda maaha deegaan Isaaq, maaha deegaan Erer Soomaali, maaha, waa deegaan Harti dhexdiisa weeye. Maadaama dadkuna dayacdeen, duruufo badan nagu dhaceen, waxa weeye dadkii Puntland noo tegey ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen ama hartigii Puntland ay waxba noo tari waayeen, waxa weeye xaqii aanu ku lahayn waxa weeye halkaa la iskaga cunayo, waxa weeye deegaanka waxba soo gaari waayeen. Waxaanu go'aansanay inaan Somalilandna noo tarino, aana Soomaali kala goyn, Puntland aanu system ka yeelano, maadaama aysan difaaci karin Puntland oo deegaankan aysan ku filan mas'uuliyaddiisa qaadi karin. Anigu waxaan ahay ardaydii gobolka Sool ee jaamacadaha. Laba jeer baan u dhaawacmay, abahay baa u dhaawacmay. Waa marka faamilka laga hadlo. Labadaa jeeree waxa weeye intaa waxbarashadeed waan u sheegay. Inta aan wax doonayena waxay ahayd inaan dhisan ina codku soo noqonaya mud naga gala bal dadka kale. Qofka Cabdilaahi Xasan oo mud gal bal inaad Cabdilaahi Xasan oo mud gal.
Qadka adayka, qadka adayka. Ah, ku socod, ku socod, ku jira, ku soco.
Haa, qofka Marka waxa weeye niyahow, wixii aanu dagaalamayay ama xirfad fikradeydu ahayd waxa weeye inaanu helno maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo calanka faras ku dhex kaga yaal. Waa qodob. Maanta haddii Hartina yidhaahdo waxa weeye waanu taageeraynaa, horta wixii aanu hore uga weynay Harti ama Majeerteen ha noqdeen ama waxa weeye Warsangeli ha noqdeen ama waxa weeye Hartiga Kardashisha ha noqdeen, horta waanu ka helnay waxa weeye hartinimada waanu ka helnay. Laakiin waxa aan u dhimanayna kalifay maamul buu ahaa ee ma ahayn Harti jacayl, ma ahayn Puntland doon maana ahayn, waxa weeye saamiya kursiyar doon maana ahayn, maamul doon baanu ahayn. Annagu isdifaacno, deegaanka maamul u samaysano, annagu isxukunno, xuduudaha soo sugno, deegaanadayada annagu waxa weeye aan u samaysano xuduud u samaysano oo militarigayga iyo tiknikadayada maalin walba meelaha waxa weeye mushaharka iyo biilasha lagu qaata sida xaafada aanu ku jeedino Isaaq, maadaama aan cid Isaaq iska celin karta oo waxa weeye ilaa madaxtooyada Puntland uu ku socdo oo cid is hortaagta aysan jirin, oo deegaankanadii waxa weeye la doonaya in Soomaaliya lagu daro, Soomaaliya laga gooyo, in aanu anagu waxa weeye deegaankayga si toos ay soo hortaagno maamul awoode oo maamulka iska hortaaga waxa weeye wax iska celiyaan aanu dhisano. Waanu dhisanayna waa noo hana qaado. Qodobka labada sano iyo Khaatimo maan la aqoonsan, qodobkaas iyo abaar iska jahal bixinaya. Qodobka waa ilaawey. Niyow, horta labadan sano Soomaaliyana nama siin, cid kalena nama siin, cid noo gaamis ma jirto. Horta annagaa go'aansanay. Bal in yar baaga ugu noqdo xogtii berigaa ee taariikhda, bal dib ugu yaro laabto.
Maalintii la dooranayo Firdhiye waxaa loo doortay 2 sano oo kumeel gaadha oo deegaanka lagu xoreynayo. Labadii sano kumeel gaadhka ahaa, hal sano maamulku soo laastay, hal sanana waa hadha. Labadii sannadood dowladda federaalku mandate bay noo siisay inaanu systemkii maamulada ka mid nahay, in waxa weeye maamul ahaanna loo aqoonsan yahay, wixii intaa ka dambeeyana inaan anagu dhisanno. Waayo haddeerto golihii wasiirada way noo dhisan yihiin oo haddeer xukuumaddii waxa weeye xukuumadda dib ka dhistay kabinetkii, qolyihii baarlamaankii iyaga qudhadkoodu iska eradhxiyac baa ku jiray. Marka haddeer iyagana 45-kii xubnood baa dee sidii noo ah in baarlamaanka la kordhiyo, in waxa weeye wasiiradii la magacaabo, in dowladda saddexdii branchi ee dowladdaba la dhammaystiro. Labadaas sannadood baa nalooga baahan yahay, waanu dhammaystirana. Hal sano haddeer dhisannahay, halkaas sannadood wax fara badan baa noo qabsoomay, hadday tahay waxbarashadii oo manhajkii Soomaaliya aanu soo gaadhay, hadday tahay waxaweeye xuduudihii aanu si runtii completely aanu weli wada qaban, laakiin intooda badan 79% aanu gacanta ku dhignay. Aynoo hadhay degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabona darrag bay naga dhexaysaa, waxa weeye inay nala dagaalamaan, waxa weeye inay deegaanka barbarkooda xoreystaan, taasina ay ka go'antay. Xitaa haddaysan iyagaa ka suurtagelin, annaga waa naga go'anta.
Ceerigaaba iyo intaad gaaraysa Caynaba yaa iskale?
Degmada Caynabo waa degmo afar beelood loo yaalo: Warsangeli, Habar Yunis, Habar Jecliya, Habar iyo Dhulbaanta loo yaala, iyo Dhulbaanta loo yaala. Afarta beelood baa loo yaala. Annagu deegaanada degmooyinkii hoos taga waa afar degmo: degmada Ceelafweyn, degmada Dhahaar iyo degmada Baran iyo degmada Ceerigaabo. Dhahaar iyo Baran waxaa iskale Warsangeli, waa kow. Degmada Ceelafweyn Saaq baa iskale. Deegaamooyinka kale, tuulooyinka hoostaga degmadu, dee magaaladu afarta kona laga xigaayay, laba laba waxay ka xigtaa bari bay xigtaa, midna galbeed. Waqooyigeeda Habar Yunis degantahay. Habar Yunistan maalin walba hanjabaysaa ee caara ku jira, Jaacshabeel ku jiro.
Waxaadan haysan kuma tishin kadhide, kaa ku socoba.
Dee adigu Isaaq baad soo raacaysa adigu, dee waayahay, haddaad Isaaq la soo dagaalamayso waa meeshaad aad soconaysid, waxa weeye difaacaysid, laakiin taa waan tegaynaa inaad
Markaad soo xoreysatid baa wixii ku tashan kadhaa, ilaa hadda gacanta kuuguma jiraan baan ka wadahay. Waxa hadda maamulka ku
Gacantii noogu jirtaa inaad gacantay noogu jirtaa. Degmada Ceerigaabana caasimadeeda waxaa loo soo raray Fuqa Fuliye. Ciidamaduna waa diyaarsan yihiin, si toosana waan u gelaynaa hadda haddii Ilaahay ka dhigo. Marka nihow
Fiir in adeer, Warsangeli baa u badan, reerka ugu badan oo degan waxa weeye waa mase Warsangeli weeyaan. Taas been miya? Ma jarteen waa degan yahay, adigu waa degan tahay, Isaaq waa degan yahay, laakiin reerka ugu badan oo degan magaalada, Ilaahay xaq haddii laga hadlo, iyaguna heshiis bay Isaaqa la galeen.
Dee Warsangeli deegaamada hoosta ugu degaa, degmada Ceerigaabo Warsangeli loogama badna.
Odayaal isimadoodii iyo maqa waxa la yidhahdaa odayaashoodii iyo madaxdooda halkaa ka talisa.
Kuwini abaa u daada, kuwini wiilka hadalka u daada.
Markeeda ha socoto hadday doonaysa inay socotay.
Kuwini Kuwini wiilka hadalka u daada, ha dhamaystee, dhamaystee.
Marka waxa weeye nihow
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Warbahay mudira gal nihow Xasan.
Calaykum salaam.
Marka nihow hadalkaa idiin soo Dad badan baa sugaya, dadka hadal baa soo wada riixaya.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, calaykum.
Xasanow, Cabdilaahi Xasan oo mudira galwaal, nihow hadalka waa soo kufinayaa. Calaa iyo kulli xaal, waxa weeye labadii sannadood inaad waanu soo dhamaysananaa, maamulla waanu soo dhisaynaa, hartina waanu isugu yeedhaynaa, wixii raacayay waxa weeye nala socdana reebi mayno. Maamulkana waxaaba dhici karta inuu noqdo maamul Soomaaliyeed oo waxa weeye harti waxa weeye ka mid noqdo, Majeerteenku xilka qabto, waxa weeye Warsangeli ka qabto, waxa weeye cid walba u furan tahay oo maamulo waxa weeye aan xilalkooda lagu kalkashan, waa dhici kartaaba inuu noqdo. Innagu inuu dhex cararna maaha. Marka waxa weeye xildhibaanada hadda Puntland noogu jirana dee maana dooran anagu haddaan nahay dhalinyarada, waxna matala maaha, wasiiradu nama matalaan, xildhibaanadu nama matalaan. Warka 13 iyo 14-ka isin ee waxa weeye deegaankan xukumay waxay idhahaan si toosa adeer nama matalaan, shaambadoodana kuma joogaan. Deegaamada Puntland bayna kasoo xusheen, waxayna noola mid yihiin kuwa.